Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay loolanka ay Soomaaliya ugu jiraan waddamada waaweyn sida Turkiga, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, isagoo sidoo kalena sheegay inuu muddo 6 jeer ah ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarajiyo. Madaxweynayaasha waddamada Masar iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdilfataax Al Siisi, oo isku raacay in si wada jira looga hortago damaca Itoobiya ee ku aadan helitaanka marin ku yaala biyaha Badda Cas. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo cusub ka dejisay gobolka Gedo si ay ugu socodsiiso hannaanka doorashooyinka, iyadoo maamulka Jubbalandna uu ka soo saaray digniin culus, xildhibaano ka tirsan baarlamankuna ay si weyn kaga qayladhaamiyeen ciidankaasi. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey kooxda argagixisada ee Shabaab iyo macawisleyda gobolkaasi, iyo madaxda wadamada qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya oo ku yaboohay 8000 oo askari oo dheeraada, kuwaasoo wax looga qabanayo xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay quwadaha shisheeye sida Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, oo hadda ah saddexda dal ee ugu saamaynta badan marka la jooga gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumaddiisu ay ku dhisan tahay iskaashi ay Soomaaliya kula jidho cid walba oo dan wanaagsan ka leh dalka Soomaaliya, iyadoo lagu salaynayo mabda'a nabad iyo is-ixtiraam. Waxaan ku shaqaynaynaa hal mabda' oo asaasiya: Soomaaliya oo nabad la ah gudaha dalkeeda iyo dariskeeda. Dal walba waxaan ula macaamilaynaa si waafaqsan qaabka ay noola macaamilaan, ayuu sheegay Xasan Sheekh. Isagoo tusaale u soo qaatay Turkiga ayuu xusay in dalkaasi uu maalgelin ku samaynayo dhaqaalaha buluugga ah ee waddanka Soomaaliya, halka shirikado Maraykan ah ay maalgashanayaan qaybta shidaalka iyo gaaska. Turkigu waxa uu maalgelinayaa dhaqaalaha buluugga, laakiin ma ahan dalka kaliya ee shisheeye rabana inuu Soomaaliya maalgashto. Waxaa sidoo kale jira shirikado Maraykan ah oo maalgelinaya qaybaha shidaalka iyo gaaska. Dhammaan howlahani waxaan u wadnaa si waafaqsan sharciga oo leh daahfurnaan buuxda, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkani kordhisay joogitaankeeda milatari ee Soomaaliya kadib markii kooxda argagixisada ahi ay dhowaan weerar ku qaaday meel u dhow magaalada Muqdisho, tallaabadani oo dhalisay walaaca sii kordhay ee Ankara ay ka qabto xaaladda amni ee Soomaaliya, sida ay ilawareedyo xogogaal ah u sheegeen wargeyska ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ee Middle East Eye. Toddobaadkani gudihiisa Turkiga waxa uu Soomaaliya geeyey ciidamo gaaraya ilaa 500 oo askari. Tiradani ayaa ku dhowaad labanlaabaysa shaqaalaha milatari ee Turkiga ee horay u joogay gudaha dalka. Ciidamo kale oo dheeraad ah kana socda dalka Turkiga ayaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Iyadoo ujeeddadu ay tahay inay ka gacan siiyaan ciidanka qalabka sida ee dalka iyo xogaga shacabka ee macawisleyda dagaalka adag ee ay kula jiraan argagixisada. Madaxweynaha ayaa ku adkaystay in siyaasadda xukuumaddiisu ay tahay mid u taagan ilaalinta madax bannaanida dalka, iyadoo aan la ogolaan doonin faragelin shisheeye oo carqaladayn kartaha siyaasadda gudaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday lix iskuday dil oo ay la beegsatay kooxda argagixisada ah ee Shabaab tan iyo markii ugu horreysay ee la doortay sanadkii 2012-kii. Iskudaygii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Maarso 18-keedii 2025. Madaxweynaha oo xilligaasi kusii jeeday garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in kolonyadiisa ay bartilmaameedsatay argagixisadu, waxayna adeegsadeen walxaha qarxa ee gacanta lagu sameeyo si ay uga hortagaan safarkiisa oo uu ku biirayay ciidamada Soomaaliya ee furimaha Shabeellada Dhexe kula dagaalamayay kooxda argagixisada ah. Qorshahoodu waxa uu ahaa inay aniga iyo wafdigayga naga hor istaagaan inaan gaarno jiidda hore ee dagaalka si aan ugu biirno ciidamada dowladda ee la dagaalamaya, laakiin way ku guuldaraysteen, ayuu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in ay hadaf ka dhigatay argagixisadu sidii ay isaga u dili lahayd, muddo lix jeerana ay sameeyeen iskudayga nuucaasiya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa waxa uu ku faanay dagaalka ay ciidamada Puntland kula jiraan kooxda argagixisada ah ee ISIS, kaasoo ka socda buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusaale u soo qaatay sida ay Soomaaliya ula dagaalamayso argagixisada, dagaalka adag ee ISIS lagula galay buuraleyda Calmiskaad, kaasoo uu sheegay in laga gaaray guulo wax ku oola, laguna jebiyey awooddii ay halkaasi ku ururinaysay argagixisadu sannadaha badan. Waa hagaag. Wadamada Masar iyo Jabuuti ayaa ku dhawaaqay in kaliya dalalka xuduudaha laleh Badda Cas iyo Gacanka Cadan ay mas-uul ka yihiin amniga iyo maaraynta badda muhiimka ah, iyadoo xiisado goboleed ay ka soo baxayaan arrimaha marinada badda. Bayaan wadajir ah ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu kala hadlay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle amniga gobolka, arrimaha biyaha Badda Cas, ganacsiga iyo khataraha sii kordhaya ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaan caddaynay diidmadeenna adag ee falalka khatarta gelinaya amniga Badda Cas oo ka mid a marinada ganacsi ee caalamiga ah, ayuu yidhi Al Siisi kadib shir jaraa'idoo wada jira, isagoo muujinaya sida Masar iyo Jabuuti ay uga go'an tahay xasiloonida badda. Madaxweyne Geele ayaa adkeeyey muhiimadda in la ilaaliyo Baabal Mandab oo ah goob istaraatiijiya oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaan taageeraynaa ganacsiga badda ee xorta iyo isku xirka wadamada gobolka si loo ilaaliyo marinada muhiimka ah, ayuu yidhi Cabdilfataax Al Siisi. Hogaamiyaashu waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo Suudaan iyo dadaalka Itoobiya ay ku doonayso inay hesho marin toos ah oo Badda Casa, taasoo kor u qaaday xiisadaha kala dhexeeya Masar iyo dalalka kale ee xeebaha leh. Masar ayaa muujisay walaac weyn oo ku saabsan hadallada soo noqnoqday ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegaya in Badda Cas ay muhiim u tahay jiritaanka qaran ee Itoobiya. Badda Cas iyo webiga Niilka waa ilaha dabiiciga ah ee muhiimka u ah horumarka Itoobiya, ayuu yidhi Abiy sanadkii hore, isagoo u doodaya in Itoobiya ay hesho marin badeed. Bayaanka ka soo baxay xafiiska labada madaxweyne ayaa sidoo kale si weyn loogu taageeray Soomaaliya oo hadda ku jidha marxalad adag oo dhanka amniga, maadaama ay wajahayso dagaal adag oo kaga imaanaya kooxda argagixisada ah iyo dhinaca Itoobiya qulqulatooyinka dhinaca biyaha. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan milatariga ku daabushay gobolka Gedo.
Ee koonfurta dalka si ay ugu socodsiiso hanaanka doorashooyinka qof iyo codka, maadaama uu arrintani kasoo horjeeda maamulka Jubbaland ee fadhiya magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka qaran ee waddanka ayaa doonaya inay gobolkaasi Gada ka bilaabaan qaadashada kaarka codbixinta oo dhowaan ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana jidhaha in arrintani ay si weyn uga soo horjeedo Jubbalanta Axmed Madoobe ee fadhida magaalada Kismaayo. Gobolka Gedo waxaa inta badan hadda gacanta ku haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee Jubbaland ayaa wacad ku martay inay ka hortegayso haddii halkaasi laga bilaabo hanaan doorasho oo aanay waxba kala soconin. Sidaasi daraaddeed, dowladda federaalka ayaa ciidamo dheeraad ah ku daabushay gobolka si ay ugu isticmaasho hirgelinta hanaanka doorashada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo laga soo doorta Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ololo milatari oo sharci darro ah ka bilowday gobolka Gedo, waxayna ka digeen in duulaankani uu halis gelinaya xasiloonida deegaanka, islamarkaana uu ka hor imaanaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. War murtiyeed wadajir ah oo erayo adag lagu dhigay islamarkaana ay soo saareen 30-meeye xildhibaan ayay ku cambaareeyeen geynta ciidamada federaalka ee degmada Balad Xaawo, waxayna ku tilmaameen tallaabadani duulaan milatari oo aan sabab lahayn laguna beegsanayo shacabka Jubbaland iyo mid sababaya cabsi iyo barakac soo food saadha rayidka. Awoodda milatari ee dowladda federaalku u adeegsanayso deegaanada nabdoon ee Jubbaland waa daandaansi aan cudurdaar lahayn, ayay yidhaahdeen xildhibaanada. Ololahani waxa uu wiiqayaa xasiloonida gobolka, waana ixtiraam darro ka dhana nidaamka federaalka, ayay intaa ku dareen. Xildhibaanadu waxay ku booriyeen wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka inay si deg dega u joojiyaan howlgalkani, ayna ciidamada ka soo saaraan Balad Xaawo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn kaarka aqoonsiga qaran ee hay-adda NIRA ay bixiso, si lamida Puntland oo horay u diiday kaarkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa soo saardhay war-saxaafadeed ay bulshada reer Jubbaland ku wargelinayso in sharci kasta oo aan heshiis lagu ahayn aysan qayb ka ahayn reer Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn waxa loogu yeeray kaarka aqoonsiga qaran oo aan haysan sharciyad heshiis lagu yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Kismaayo. Waxay sheegeen in kaarka aqoonsiga qaranka ay u arkaan wax loogu talagalay in lagu meel marsado dana siyaasadeed oo gaar ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland waxay bulshada reer Jubbaland ku wargelinaysaa inaysan ka qayb qaadan wax kasta oo jebinaya sharciga iyo qaanuunka u degsan dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in dadka deegaanada ay ka talisa ku nool looga baahan yahay inay raacaan nidaamka iyo shuruucda degsan ee Jubbaland, ayna ka feejignaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara. Jubbaland waxay xoogga saaraysaa horumarinta danaha shacabka Jubbaland, waxayna mar waliba ka shaqaynaysaa u adeegidda bulshada Jubbaland ee wakiilatay, ayaa lagu yiri warqadani ay soo saadhay wasaaradda arrimaha gudaha ee Axmed Madoobe. Puntland ayaa horay u diiday hay-adda NIRA ee bixisa kaarka qaran ee aqoonsiga dadweynaha, National ID, waxayna samaysteen hay-ado kale oo iyada la mid ah, taasoo la sheegay inay bixinayso kaarka aqoonsiga ee Puntland. Hagaag, halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. Ciidamada qaranka iyo geesiyaasha difaaca deegaanka ee Macawisleyda ayaa weerar culus ku qaaday goob ay isku urursanayeen dhagarqabayaal ka tirsan Khawaarijta inta u dhaxaysa deegaanada Yazooman iyo Aboorey ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa soo gaaray goor dambe oo habeennimadiia, waxaana lagu howlgalay xog laga helay deegaanka ay joogtay argagixisada. Kooxda Shabaab ayaa halkaasi iska soo abaabulaysay si ay weerar u qaado, balse ciidamada ayaa kala hormaray oo ku weeraray goobta ay isku urursanaysay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa u sheegay warbaahinta inay ka hortageen dhagartii ay halkaasi kasoo abaabulaysay argagixisada. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in khasaare culus ay howlgalkaasi ku gaarsiiyeen kooxda, islamarkaana.
Faahfaahin rasmiya ay ka soo saari doonaan saacadaha soo socda. Macawisleyda Hiiraan oo kaashanaysa ciidamada qaranka ayaa maalmahani waday weerara ka hortaga, waxayna ka hortagayaan in weerar lagu soo qaado iyaga, taasoo khasaaro badan ay kala kulmi karaan. Dhowr howlgal oo maalmihii lasoo dhaafay ay fulinayeen ayaa guulaystay, waxayna ka badbaadeen dhagaro badan oo khatar kusoo wajahnayda, maadaama kooxdu ay hal goob isku urursato kadibna ay qaado weerar culus. Isdifaaca iyo weerarada reer Hiiraan ee isdabajoogga ah ayaa imaanaya iyadoo kooxdu ay la wareegtay inta badan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay weli abaabulayso weeraro kale oo ay doonayaan in ay dhul horleh ku qabsadaan. Aanu siqa qaybaha kale ee wararka. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu si deg dega ugu baahan yahay ilaa 8000 oo askari oo dheeraada, xilli Burundi ay qorsheynayso inay ciidamadeeda kala baxdo dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen saraakiisha milatariga wadamada ciidamada geeya Soomaaliya ee loo yaqaano TCC. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM-ka ayaa loo xil saaray la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Shabaab, oo weeraradeedu ay dhaliyaan cabsi laga qabo in kooxda jihaadoonka ahi ay dib ugu soo xoogaysato gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, bixitaanka la qorsheeyey ee Burundi, oo ilo diblomaasiyadeed ay u sheegeen AFP inuu ka dhashay muran kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo la xiriira qalabka ciidamada Burundi, ayaa howlgalka ka jaraya ku dhowaad shan meelood meel ka mid ah tirada guud ee ciidamada ku sugnaa waddanka. Wakiilo ka socda Jabuuti, Itoobiya, Masar, Kenya, Uganda, Soomaaliya, Midowda Afrika iyo hay-ada caalamiyah ayaa kulan 3 maalmood socda ku yeeshay dalka Uganda si ay uga wada hadlaan xaaladda amni ee dalka iyo horumarada howlgalka ee AUSSOM-ka. Bayaan laga soo saaray kulanka ayaa lagu sheegay in yaraanta ciidamada ay abuurtay firaaqo amni oo sababtay in argagixisadu dib ula wareegto deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidaa daraaddeed, magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar waxay wajahayaan khatar hor leh oo kaga imaanaysa argagixisada, ayaa lagu yiri bayaanka. Soomaaliya ayaa muddo dheer la tacaalaysay kacdoonka argagixisada khawaarijta ah, inkastoo dagaalka adag ee ay ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya nabad ilaaliyayaasha Midowda Afrika iyo difaaca shacabka ay gaareen guulo istaraatiijiya. Weeraro dhowaan ka dhacay magaalooyin muhiim ah ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo dib u soo xoogaysashada argagixisada kadib markii ay la wareegtay magaalooyin horleh. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgeli.